Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaan tusi doonaa sida loo kaydiyo fariimaha iyo wadahadalada idin dhexmara adiga, ehelka, asxaabta, qaraabada iyo cid walba oo WhatsAppka kugu jirta. Si aynu u kaydino, ugu horeyn waa inaynu WhatsAppka soo furno. Kabacdi waxaynu tegaynaa settingka oo ah saddexda dhibcood ee u sareeya. Kani markaynu click siino, waxaynu tegaynaa meeshay ku qoran tahay setting. Hoos baynu u soconaynaa ilaa aynu ka imanayno meeshan ay ku qoran tahay chats. Chats markaynu nimaadno ayaynu soo furaynaa. Kadib hoos baynu u soconaynaa ilaa aynu ka imanayno meeshan ay ku qoran tahay backup. Halkani waa halka xogta kaydinaysa. Iminka xogta la kaydiyey waxa weeyaan ma jirto oo never ayaa ku qoran, ti u dambeysa lama kaydin. Markaa adiga halkanaad backup siinaysaa, kabacdi xogtaada halkanaa laga kaydinayaa oo Gmailkaaga lagu kaydinayaa. Mobile kastood qaadato iyo waqti kastood u baahata ayaad dib usoo ceshan kartaa xogta iyada ah.